Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamana waixsaani Allah soo ogolaashan ku hadlana awal aakhira bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogo, maxaa kuu muuqanaya, xaggee la xoreeyey, xaggee madax bannaan, xaggee nabaddu taallaa. 14 goobood oo Soomaaliya ka tirsan ayaa colaadi ka socotaa. 14 goobood oo Soomaaliya ka tirsan ayaa laysku dilayaa. Waa la kala oqoon waayey waxa wiil Soomaaliyeed gacmaha iyo lugaha ay isaga xiran yihiin. Waa la kala oqoon waayey waxa wiil Soomaaliyeed ooyaya. Waa la kala aqoon waayey goobta dagaalku ka socdo. Waa la kala aqoon waayey rag iyo dumar waxa ooyaya. Waa la kala aqoon waayey wax loo qaadaya heesta ciidankaygoo bar waad aysateen, ciidankayg kuwaas kuwa gaardinaye dhulka sow anigu malihi. Waa la wada heesayaa. Madaxweynuhu xaalkiisa waa barambar. Gabadhiisa waxaa loo diray Masar, fiqiya la socotaa. Wiilkiisa Cali Balcad oo la socdaa xaggaa loo diray. Wiilkiisa iyo gabadhiisu waa arrimaha dibadda, xaasaskiisu waa diyuuradaha iyo tarasmasaaraha, asagu waa goofleyda Muqdisho iyo barakiciyaha dadka. Dastuurkii waa la laalay nuqda saaqina. Dalku doorasho qof iyo codow galayaa, waa gartay. Dalku waa 4.5, waa gartay. Xildhibaanadu waa 275. Kow, waa 275. Xildhibaanadu waa 275. Dalkuna waa qof iyo cod. Okay, aniga Habargidiraan ahay, cayraan ahay, 500 kilomitraan degaa, Galgaduud iyo Mudug iyo Hiiraanaan degaa. Waa example. Saddex xildhibaanaan leeyahay. Hal tuulanimaan haysana saddex xildhibaan uu leeyahay. Qof iyo cod hadday noqoto, Habar Gidiraan ahay, waaba kuu soo koobayaa. Magaalada Muqdisho 1 milyanoo qof Habargidiraan la imid. 1 milyanoo qof oo Muqdisho joogta hal xildhibaan kuma helayo. 100 xildhibaan oo adaris iyo Somaliland iyo ka yimid Eyl iyo ka yimid Laascaano iyo Etoobiya ka yimidna, 100 xildhibaana Muqdisho lagu dhex dooranaa. Wacaysle maa dooranaa, Caligaaf maa dooranaa. Adigoo Sacada iyo adigoo Saleebaana iyo adigoo Saruura iyo adigoo Dudublaa iyo adigoo Caayra, 1 milyan oo qof oo canshuur bixiyayaala oon hal cod lahayn, oon hal xildhibaan lahayn, oo hal wakiil oo aqal saraa lahayn, iyo oday Arabsiye ka yimid oo Cabdi Xaashi la yidhaahdo, iyo ra-iisul wasaare Jigjiga ka yimid, iyo oday Xudur jooga oo Axmed Aadan Madoobe la yidhaahdo, waxa ay isku haystaanna ay tahay dhaqaalahaaga iyo ganacsigaaga iyo dhiiggaaga, oo nin hal magaalo xoreyso kale aan lagu arkin. Qof iyo codka ay ku ansixinayaan ee aniga aan ii siyaadinaynin, meeqa qof ayaa xildhibaanka dooran karta? 50,000 oo qof ayaa hal xildhibaan dooran karta. Very good. Anigu Habargidro Cayr waxaan ku qanacsanahay xildhibaanka tirada dooranaysa meeqa way? 50,000. Haddii Cayr uu 50,000 noqdo, hal xildhibaanaan qaadanaa, raalliyaan ahay. Haddii Cayr uu 500,000 noqdona, 10 xildhibaanaan qaadanaa. Haddii Cayr uu 1 milyan noqdona, 20 xildhibaanaan qaadanaa. Sababta oo ah Gobsan iyo Maareeye inay Somalilandna 40 xildhibaan ka qaataan, Muqdishona ay 40 xildhibaan ka qaataan, wax canshuura ay bixinayeenna aan la arag, power sharingkana lagu qaybsado. Sidaa awgeed saddexda xildhibaan ee ninka Habargidir uu helayo, Muxuu ku helay? Ciidanka ka dhimanaya miyuu ku helay? Ma wuxuu ku qaadanayaa canshuurta uu bixiyo? Ma wuxuu ku qaadanayaa jabhaddii USC iyo in niman Hawiyaa oo Abgaal yidhaa ay madaxweyne noqdaan? Dhimashadii aan u dhimanay, Shabaabka dagaalka aan la galnay, deegaankanaga iyo tiradiisa, maamul goboleedka Galmudug, Muqdisho canshuurtaan ku bixinno, Bakaaraha aan leeno, maxaan ku qaadanaa saddexda xildhibaan? Maxaa iigu ziyaada saddexda xildhibaan? Ninka Majeerteenka ee Boosaaso iyo Garowe haysta, xildhibaanka uu soo xusho iyo xildhibaanka aniga aan soo xulo iyo xildhibaanka Bashiir Goobe iyo ay soo xulaan Cabdi odagaan Cabdi Xali adigu leeyahay aqalka saraa, Cabdi Xaashi, xildhibaanka ay soo xulaan iyo Maareeye, isku xuquuqaan nahay, isku codna waa nahay, dowladdan isku siyaan u qaybsanaa. Cadaaladda noocaasa yay cadaalad u tahay? Aniga miyay cadaalad ii tahay? Waxaan doonayaa tirada dadkayga Muqdisho jooga, tirada dadkayga Hiiraan jooga inaan uga badbaado, ayna noqoto tirada xildhibaanada Soomaaliya qof iyo codka noqonaya in la yidhaahdo 50kii kunoo qof waa hal xildhibaan, 100kii kunoo qof waa hal xildhibaan in la dhaho. Magaalada Muqdisho aniga iyo Reexamarweyne iyo ninka Isaaqa oo Hargeysa ka yimid iyo ninka Jigjigay Arabsiye ka yimid iyo ninka Abaasguul, midkii degan degan oo xildhibaan ku leh inuu cod yeesho. Aniga ma diidani ninka Abaasguul iyo ninka kale ka yimid Jigjiga iyo ninka Isaaq inay Muqdisho xorriyad ugu noolaadaan, minoritygooda ay ku noolaadaan, sida aan minority uga ahay Somaliland. Anigoo Hawiyaa oo Habargidira oo Cayra oo ree Ayaanlaa oo Faqashiniya, Hargeysa waxaan ka ahay minority hal xildhibaan ku leh oo haddana leh wasiir ku-xigeen. Anigoo Habargidira oo Laandheeraa oo u dhintay oo USC oo canshuur bixiyaa oo Bakaaraha guddoomiye ka ah oo dalka u dhinta oo deegaankayga difaacday oo dhulka Xasan Sheekh Maxamuud wiilashaydii ku dhimanayaanna, dowladdii waxaan ka ahay wasiir ku-xigeen ka korontada ee wasiiru dowlaha weliba oo xilkii la iga sii qaaday. Hargeysa na wasiir ku-xigeenaan ka ahay, Muqdishona wasiir ku-xigeenaan ka ahay. Imagine, imagine. Waa kuma ninka saas dhahaya? Waa ninkii dadkii lambar 4 soo istaajiyey. Waa kuma ninka saas dhahaya? Waa ninkii Etoobiya indhaha ka bixiyey. Waa kuma ninka saas dhahaya? Waa ninkii Jenaraal Caydiid difaacay. Waa kuma ninka saas dhahaya? Waa ninka UNOSOM la dagaalay. Waa kuma ninka saas dhahaya? Waa xadkii xawaraha ninkii dhigay. Waa kuma ninka saas dhahaya? Waa ninkii Amxaare indhaha ka baxshay. Waa kuma ninka saas dhahaya? Waa ninka 275 saxiixay xildhibaana inuu qaato. Xisaab xumada, fahma darrada dowladeed ee nagu dhacday middaa waay. In Faqashina wasiir ku-xigeenka helan Somaliland oo Hawiye matalaya iyo Habargidir iyo Cayr, Cayrna uu wasiir ku-xigeen ka helo, wasiir ku-xigeenka magaciis korontada BECO iyo shirkadda Hormuud, biyaha iyo korontada labadaba waxaa iskale shirkad barafada. Ninka waxaasu ku dhaceen ciddiisu ma dareensana waxa ku dhacay. Mid cayrahaa soo qoray Faqashini oo Hawiye matala oo Ayaanlaa oo Cayr matala oo Habargidir matalo Hawiyaa Somaliland wasiir ku-xigeen in laga siiyo nama qabato. Very stupid man, very stupid man. Isla ninkaas Xasan Sheekh Maxamed uu taageersan yahay. Very stupid man. Aniga Hargeysa maan u dhintay, Hargeysa maan cashuur bixiyaa koowaad ka ah.
Hargeysa miyaan ka ahay haddii Ilaahay kuu leeyahay difaacaha koowaad oo Shabaab la dagaala? Hargeysa markii wixii la isiiyo minority ku ahay. Muqdisho waa in Maareeya, Cabdi Xaashi, Gobsan, Saalax waa inay ka noqdaan wasiir ku-xigeen. Hal xabaa waa inaan siiyaa, waa inaan anigu noqdaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waa in ninka laleeyahay Diyaana kursiga uu ku fadhiyo oo taliyaha booliiska Soomaaliya waa inaan anigu qaataa, waa inuu ku-xigeen i noqdaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaalo oon madaxweyne ka dhigay, nambarka talada iyo waxa ku xiga oo dhan waa inaan aniga qaataa. Laakiin madaxweyne anaa noqonaya, safiir anaa noqonaya, Isaaq meeshaanaa siinayaa, cod ma lihid, Galmudug ma dooran kartid, maamulkaagu waa barales, horey gadaal uma soco kartid, qof iyo codaa loo baxow hayaa, saddex xildhibaanna ma dhaafaysid. Muqdishona meeqaa lagu dooranayaa? 100 xildhibaan oo adares iyo Somaliland iyo ka yimid meel kale, Etoobiya, 130, 140 aa lagu dooranaa. Oo 140-kaas xaggee lagu dooranaa? Degmada Kaaraan. 140 xildhibaan codka lagu dooranayo xaggee Abgaal ka keena? Xaggee Sawacisla ka keena? Beled iyo baadiya ma deganay, meel kama muuqdeen. Aniga maa la isiraa? Aniga miyaa waxayga cod gacantaaga oo habar afka taagtay iyo islaama mashxarad iga qaadaysaa? Walaalayaal, aan si dhaba u xisaabtanno, sida bini aadamku u fikirin aan u fikirno. Dalkan farahu ka baxay, waa fogaaday, ciyaartu hadday macaanaatay. Weliba golaha ammaanka Etoobiya ka saaray, very good, waa fiican tahay. Etoobiya annaka waana fahm weysay. War Etoobiya annaka Habargedina hubna sii. Etoobiya, Abiy Axmedow, annaka Habargedinaana la yiraa hubna sii. Geeska annakaa u jirna cayra, Oramada annakaa garab siinay, baabuurtanada Baydhabo Xuseen Ciidi annaku nagu weyndha tiri, annaka cayra oo Baydhabaan ku baaba'nay, annakaa gudbi jirnay Oramada maysamaan sii jirnay. Abaal annakaa Oromo ku leh. Daarood Oromo abaal kuma lahan, Abgaal Oromo abaal kuma lahan, Raxwoon Oromo abaal kuma lahan. Annaka Habargidira abaal kule, cayraan u horreeyey. Garoonka dabaraan ka soo deji jirnay, waa ogta ninkii Habarejiyo Sheekh Hebel Yuusuf ah oo Allah u naxariisto waa dhoo dhima jiray. Ha, Oromo abaalaan ku leenahay, Eritrea ka keeni jirnay hubka nasii, aan ninkaas ka dhicinne, shaabshuutarada nasii. Ha, kuwa cayrka doonan lahay doonta hubka. Dalkan waa la isdilaa, beerkaa la iskala baxaa, dumar iyo ragba waa la isbeelaqaysanayaa. Dacwale meel yidhaaha arkay. Saacad waxaad arkaysaa kuwa ogaadan oo maryaysita iyo digsi, saacadda waxaa arkaya kuwa Isaaqoo meyd kor taagan. Waa la isku dhaantaynaa, waa la isdilaa. Itoobiyana hubkay u badinaysaa, meel buu ka dhacaa dalkan. Ma jirto xisaabta aan ku dhaqmayna annaka Habargeerta, qof ku dhaqmaa male. Nin odaya oo sacada oo macallina oo 80 jira ayaa xaafadda Madiino lagu haystaa, wuxuu maqan yahay muddo bil ku dhow. Ji wax dhahaya male, waa reer Jalaf, hal qof oo hadlaya male. Wiilka xildhibaanka u ah oo kursiga reer Jalaf ku fadhiya oo Caga Weyne la yidhaahdo ma dareensana kursiga uu ku fadhiyo kursigii Jenaraal Ceydiid hadduu xildhibaan noqon lahaa uu qaadan lahaa inuu yahay. Ma dareensana kursiga uu ku fadhiyo 50 baabuur oo tiknika oo suugag iyo shilkayaal ku jira inuu yahay. Ma dareensana ninka odaga oo maqan, Oda Cabdi. Oda Cabdi Madiino daad kama qaadin, dabayshii qoomacaadna ma qaadin, baddana kuma dhicin, yaxaas ma dafin. Gabar yaroo 20 jir oo qol lagu xaraysta ma ahan. Waa oday 80 jira, waa oday da'ah. Yaa qaaday? Xaggee jiraa? Ikraan Tahliil ma ka miisaan yaraaday? Waa 80 jir, 80 ilmaa dhalay oo 80 kala dhaleen, intaasoo sargaali reer Jalaf leeyihiin. Ji ma leh.